Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, markaan soo dhawaado waxaan eegaynaa dhibaatada ugu weyn ee ka taagan gobolka Galgaduud, gaar ahaan waqooyiga gobolkaasi, halkaasi ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad hubeysan. Kahor soo dhawaada oo like noo saar muuqaalkan, follow noo dheh, sidoo kale pagekana noo follow gareey oo muuqaalkan noo share gareey. Dhibaatada ugu weyn ee ka taagan bariga gobolka Galgaduud ayaa maalinba maalin ka dambeysa kasii dareysa, kadib markii maleeshiya hubeysan halkaasi ay ku dagaalameen, dagaalkaasoo dad badan ay ku dhammaadeen, islamarkaana dhibaato fara badan laga dhaxlay sida dadka deegaanka ay wariyeen. Ha yeeshee dhibaatada ugu weyn oo halkaas ka taagan waxaa kasii daray ama aanooyinka qabiil ee laisku haysto ee maalmahan dambe waqooyiga bariga Galgaduud ee isku haystaan dadka maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamaya. Waxay kasii dartay markii ninkan aad u jeedaan sawirkiisa waa nin waalan oo maxaa la yidhahdaa inta maleeshiyaadka dagaalamaya mid ka mid intay soo wadeen, weli waxaa la sheegay inuu Xeraale ka soo jeedo oo Sheekh Yuusuf Direed maxaa la yidhahdaa qoyskiisa uu ka mid yahay. Waa nin waalan inta magaalo laga soo qabtay yaa aanada qabiil ee laisku haysto ama dagaalka aanada qabiil halkaa ka taagan dartii ayaa wuxuu gaaray meeshii ugu xumeyd. Ninkaas waalan aad u jeedaan sawirkiisa, inta sidaas loo gorbaduubay loo xirxiray ayaa maxaa la yidhahdaa la dilay, meydkiisana magaalada banaankiisa la dhigay. Heer dagaalka qabiilka ah iyo aanooyinka qabiilka ee ka taagan bariga gobolka Galgaduud ayuu wuxuu gaaray inuu nin waalan xitaa dadka aysan dhaafino oo qabiil lagu tiriyo. Hadda waa nin waalaya, marka waa meeshii ugu xumeyd ay ka mareysaa dadkaasi. Waxaa jira dad badan oo u kacay oo sidee u damiyey colaadaasi, ha yeeshee aanan suurtagelin in lagu guuleysto. Dhowr jeer ayaa shirar oo dib u heshiisiineed laga galay oo markii laisku cafiyey kadib haddana dhilada dib u bilaabanaysay. Dagaalka muddo 3 maalmood ayuu wuxuu ka soconayay bariga gobolka Galgaduud oo halkaasi oo deegaana Cabudwaaq iyo Xeraale u dhexeeya oo weliba Laandheer la yiraahdo. Xaaladdu waxay kasii dareysaa maalmo maalinta ka dambeysa. Dadka deegaanka waxay dalbanayaan in dagaalkan la qaboojiyo, maadaama caruur fara badan, haween, macallin dugsi qur'aan la sheegay in intoodaba lagu dilay dagaalka oo loo tiriyey labada beelood oo dagaalamayay, midba midka kale qofkii uu arko xitaa ninkaas waalanba Allah ka dhigay waa ay dileen. Xaaladda waxaa moodaaba inay maalinta maalinta ka dambeysa ay sii xumaanayso. Weli waxaa la sheegayaa maleeshiyaadka inay is horfadhiyaan oo hub urursi iyo weliba maleeshiya ay isku keenayaan si dagaalka maxaa la yirahdaa mar kale ay u bilaabaan, sida dadka deegaanka ay wariyeen. Dadkii way ka barakaceen oo hadda ma jiraan dad degan. Meesha isku dagaalamayaanna waa meel oo gawaan ah oo cidlo ah oo maxaa la yirahdaa xitaa qofba qofka kale uusan kaga gaban karin rasaasta soo dhaceysa. Ha yeeshee dadka deegaanka waxay dalbanayaan in dagaalkaas la qaboojiyo, maadaama dad fara badan ay ku dhammaadeen, isla markaana haddeer ay dhacday weliba maxaa la yidhahdaa dadka waa ehel iyo qaraabo, xidid ay noqdeen, waa isguursadeen. Waxaa arkaysa waxa lagu leeyahay wiil iyo abti oo kala dhuumanaya dagaalka dartiisa iyo maleeshiyaadka halkaas ku haysta. Sidoo kale waxaa arkaysaa arday iyo macallinkiisii dugsi qur-aanka wada jooga ay kala dhuumanayaan. Waxyaabaha dhacdooyinka laga soo warinayo bariga gobolka Galgaduud aad ay u xun tahay, mana fiicna heerkaas in ay gaarto. Maamulka Galmudug weli talaab ma uusan qaadin oo dadkan uu ku kala dhexgelayo. Ha yeeshee xaaladda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay, mar haddii macallimiinta dugsi qur-aanada iyo weliba ardaydooda qabiil dartii ay ku kala dhuumanayaan oo midba midka kale uu ka shakisan yahay. Sidoo kale wiil iyo abtigii dagaalka dartii ay ku kala tageen oo cabsi ay soo kala gashay, guri dad ay wada joogeen oo inta ka kala shakiyeen sida dadka deegaanka ay noo sheegeen ay ku kala tageen. Waa hadda maleeshiyaadka isku haysta keliya deegaanka Laandheer ee u dhexeysa Xeraale iyo weliba Cabudwaaq. Dad fara badan ayaa waxay dalbanayaan in dagaalkaasi la joojiyo, colaadaasi la qaboojiyo, dadka walaalaha ay dagaalamayaan la isku keeno. Hadda daawada sidee u aragtaa dagaalkan sii xumaaday, xeer xitaa dadka waalan aana qabiil dartii loo dilayo? Aragtidaada faallada noogu reeb, like noo saar oo muuqaalka, sidoo kale pagekana follow noo dheh oo noo share garay, asxaabtaada gaarsiiy si dhibaatadan loo yareeyo. Waa mahadsantahay.